Asalaamu calaykum daawadayaal, meel kastoo aad joogtiinba waan idin salaamay. Maalintaas iyo habeenkaasi sidaas ayay ku dhammaadeen. Waxaana ahaa mid sidaas ku seexday oo sariirtii ku tegey, isaga oo aan xitaa cunto wanaagsan cunin habeenkaasi. Waan fikiraayey, waxaana isweydiinayay wixii maanta gelinkii dambe dhacay. Waxaan la yaabanaa sida aan u noqday mid awood yar oo aan karin inuu si adag u dhaqmo. Ma aqaano waxa igu dhacay. Si kasta oo aan u ahaa nin adag, haddana maanta waxa aan dareemay in aan jilcay oo qalbi ahaan iyo jir ahaanba aan tabcaan noqday. Ma aqaano waxa nafsi ahaan i helay. Waxaan u malayn karaayay in aan intaas ka awood badnaan lahaa haddii aan is adkeeyo. Habeenkaasi sidaas ayaan ku seexday, aniga oo aan hurdo wanaagsan helin oo xaalad fikir ah ku sugnaa ama ku jiray. Qaybta dambe ee habeenkaasi ayaan si wanaagsan u seexday. Subaxnimadiina waxaan kacay wakhtigii caadada ii ahaa ee aan sida caadiga ah kici jiray. Sidii la filaayay, maalintii xigtay ayaa albaabka la furay goor hore. Waxaa laygu amray in aan dibadda uga soo baxo qolkii aan ku xabisnaa. Waan soo baxay, waxaana la ii geeyey saraakiishii Itoobiyaanka ahaa ee dowladda Itoobiya u qaabilsanaa ee aan horay magacyadooda idinkugu soo sheegay. Waxa ay subaxdan saaka ah u soo kalaheen oo goor horeba u yimaadeen xafiisyada xabsiga Laanta Buur, waa sidii ay usii ambaqaadi lahaayeen mas'uuliyadda howshooda. Inkasta oo shalay howsha qabsoontay gelinkii dambe, haddana waxaan dareemayaa in saaka ay gelin horeba howshu bilaabatay. Iyagii ayaa la ii geeyey oo aan u tegey. Waa saraakiishii Itoobiyaanka ahaaye. Saraakiishii Itoobiyaanka ahaa iyo kuwii Soomaalida ahaa annaga oo wada soconna ayaan bannaanka xabsiga haddana u soo baxnay, gaar ahaan barxaddii xabsiga dhinaciisa ku taallay. Maxaabiistii Itoobiyaanka ahayd ee 1000-ka qof ka badneed maalintaas oo dhan, xataa gelinka dambe, waxaan ku qaadannay in aan baranno aagaga xabsiga ama aan la joogno Cornelia inta ay shaqaynayso. Hawsha ergooyinka guddiga Laanqeyrta Cas ay gacanta ku hayeen ma ahayn mid fudud. Waxay ahayd howl aad iyo aad u culus. Waxaa lama huraan ahayd in la mideeyo dhammaanba maxaabiista Itoobiyaanka ah si loo fududeeyo dib u noqoshada iyo in ay si sahlan oo nidaamsan ay dib ugu noqdaan dalkoodii. Kuwii ku xabisnaa xabsiga Laanta Buur iyo kuwii ku kala firdhisnaa xabsiyada kale ee Soomaaliya ayaa la doonayay in la mideeyo oo si nidaamsan looga shaqeeyo diiwaangelintooda iyo ambabixintooda, si ay u sahlanaato in ugu dambayn loo daabulo dhinacaas iyo dalkoodii Itoobiya. Anigu ugu dambayn waxaa nasiib u helay oo la ii xaqiijiyey in aan ka mid ahay maxaabiistan Itoobiyaanka ah oo sida loo diyaarinayo aan qayb ka ahay oo aan si gaar ah loo eegayn kiiskayga. Sidaas waxaa mar walba iigu sheekeynayay saraakiisha dalka Itoobiya. Taas rajo ayay ii gelisay, maadaama aan arkaayo sida hawshaani ballaaran u socoto. Haween ayaa ka mid ahaa maxaabiista Itoobiyaanka ah oo dagaalkan lagu soo qabtay. Xataa ciyaal yaryar ayaa maxaabiista ku jiray. Aniga waxa aan xabsiga Laanta Buur ku qaadanayaa wax ka yar dhowr bilood 11 sannadood, halka maxaabiista Itoobiyaanka ah ay intooda badan u buuxsameen 11-ka sano. Muddada intaas la eg, maxaabiis badan oo Itoobiyaan ah waxa ay xabsiyada Soomaaliya ku qaadanayaan iyaga oo qaarkood xanuunno kala duwan qaaday, kuwaasi oo aan helin daryeel caafimaad oo wanaagsan. Taas ayaa wax laga xumaado ah. Xabashidu waxay i tuseen aniga gaar ahaan ixtiraam iyo kalgacayl aad u badan oo aan mararka qaarkood ka xishoodo marka aan xasuusto sidii ay ii weynayn jireen. Tan iyo markii ugu horraysay ee aan cagaha soo dhigay, aniga iyo askartii kale ee Kuubaanka ahaydba si weyn ayay noo ixtiraami jireen oo fadhiga ayay nooga kacayeen. Wadajirkoodu waxa uu ahaa mid joogto ah. Tan iyo intii aan xabsiga ku qaadanayay, waxa ay barxadda xabsiga ka dhiseen oo ay diiwaangelinta iyo shaqadu ka socotay qol yar oo caleemo iyo qoryo ka samaysan. Waxa aan xasuustaa maalintaasi arrin xiise leh. Halkaas waxay iigu keeneen qada yar. Aad baan uga murugooday arrintaasi, waana ka xumaaday markii aan arkay in cuntadaydu ay ka duwan tahay cuntada ay cunaayeen oo kale. Badiba maxaabiista kale ee Itoobiyaanka ah cuntada ay cunaayeen maalintaasi tayda ayaa ka wanaagsaneyd, oo si gaar ah ayay iigu keeneen aniga qadadan. Waxaan isku dayey in aan fahamsiiyo in aan la mid ahay iyaga oo aan loo baahnayn in ay sidaas iila dhaqmaan, keliyana aan diyaar u ahay in aan la qabo waxa ay qabaan. Sidaas darteed waa in aan isla cunnaa ayaan ku dhahay. Waan diiday in aan qada gaar ah oo tooda ka wanaagsan in aan cuno, waxaana qadadeydii ku dhex daray toodii, waxaana la cunay wixii ay cunaayeen. Inkastoo ay i dhegaysan waayeen, waxay ku andacoodeen in aan aad ugu dhibtooday qadiyaddooda oo aan mudanahay ama u qalmo ixtiraamkooda. Sida aan uga bogay firfircoonida raggaas Itoobiyaanka ah, waxaan xasuustaa daqiiqadaha maalintaasi in ay ku jireen xaalad rajo ah oo weyn tii ugu sarraysay muddadii ay xabsiga Laanta Buur iyo xabsiyada kaleba ay ku jireen. Maxaabiista dagaal ee Itoobiyaanka ah waxa ay sameeyeen wax lala yaabo. Waxaan la yaabay heerka dadnimadooda iyo urursanaantooda. Waxay samaysteen guddiyo wax ka qabta dhibaatooyinka gudaha. Waan ka xumahay in aan qaybaha hore ee buuggayga aan idinkula wadaagin arrintaasi. Xataa maalmaha qaar waxay ugu casuumeen shirarkooda, kaas oo ay kaga hadlaayeen xaaladaha ay ku jiraan, sidii ay maamulka xabsiyada Soomaaliya ula wadaagi lahaayeen duruufahooda Iyo ugu dambayn markii dambe ee labada dal heshiiska ku gaareen, waa Soomaaliya iyo Itoobiya, in ay maxaabiista isdhaafsadaan. Waxa ay guddiyada ay samaysteen kala shaqayn jireen dhinacyada howsha maxaabiista qusayso sidii ay howlaha ula fududayn lahaayeen. Shirarkaas aan idiin sheegayo oo ay maxaabiista qabsan jireen waxay ahaayeen maalmo kooban oo loo oggolaa, gaar ahaan wakhtiyada barxadaha hore ee xabsiga bannaanka looga soo baxayo ee leyrsiga loo soo saarayo, ee shirar kale oo soconaya xabsiga lagama oggolo. Guddiyadaasi waxa ay la kulmi jireen wafuudda Laanqeyrta Cas, madaxda sare ee Soomaaliya oo xabsiyadan soo booqan jiray iyo maamulka xabsiyada. Waan ogaa arrintaasi. Waxaa soo baxday in dowladda Soomaaliya ee bayaan gordhow ay soo saartay ku qeexday in heshiiska nabadeed ay ka faa'iidaysteen oo keliya muwaadiniinta dalalka saxiixay. Waa war cusub oo dhiilo leh. Xaaladda oo sidii aan idinsoo sheegay gabagaba maraysa oo ay shaqada u socoto si wanaagsan, dhammaanba inta ugu badanna qorshihii maxaabiis celinta uu iska dhadhow yahay, ayaa waxaa isoo gaaray warkii dhiilada lahaa, kaas oo salka dhulka igu dhuftay oo aan murugo darteed ku sigtay in aan cudurro cusub oo hor leh qaado. Soomaaliya ayaa soo saartay bayaan cusub oo rasmi ah. Waa maxay tolow bayaankani? Warkoodu aad buu u caddaa. Waxay si cad u sheegeen in heshiiska maxaabiis isdhaafsiga ah ee dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya uu keliya khuseeyo oo ay ka faa'iidaysanayaan maxaabiista labada dal u dhashay ee labada dal ku kala xihan. Sidaas darteed uusan heshiiskaas khuseyn dhinacyo kale sida maxaabiista aan labadan dal u dhalan ee ajaanibta ah, balse dagaalka lagu soo qabtay. Waxaa qoraal rasmi ah arrintaasi ku soo saartay dowladda Soomaaliya. Maalintii xigtay ayaan maqlay go'aankaasi wadnaha i jaray. Aniga oo reer Kuuba ah kuma jira miyaa isdhaafsiga maxaabiista dagaalka? Taasi waa waali iyo wax cadaalad darra igu ah. Waan qaylinayay, intaasna waan ku celcelinayay. Runtii waxa uu noqday go'aan meesha ka saaray midowga aan la leeyahay maxaabiista Itoobiyaanka. Qolkaygii ayaan dhex seexday aniga oo walaacii adduunka ugu weynaa i haysto. Imise jeer ayaa walaacyo kala duwan kolba meeshaan igu soo maraayeen. Idinkuna intaas waad la socoteen oo waad fahansantihiin. Waan naxsanaa, waxaana istusay in ay dhammaatay rajadii keliya ee aan lahaa oo ah in aan maalmaha soo socda aan baxaayo. Waxaan sawirtay aniga oo noloshayda intii iiga harsan halkan Laanta Buur ku dhammaysanayo. Taasi miyaan aqbali karaa? Waxaa ii dhaanta aniga oo dhinta. Waxaan galay xaaladdii ugu xumeed oo jahwareer iyo niyad jab ah. Weli mas'uuliyiinta Itoobiya arrintan kama aysan hadal. Way ka fikirayeen wixii ay wadaxaajood kala geli lahaayeen dowladda Soomaaliya. Sidoo kalena ma hubo go'aanka ay qaadan doonaan iyo waxa ay tala haayaan saraakiisha ka socday guddiga Laanqeyrta Cas ee hawshan maxaabiista ka shaqaynaysay. Xabashidu aad bay uga caroodeen go'aanka ay soo saareen ama gaareen dowladda Soomaaliya. Ma aanan fahmin sababta ay Soomaaliya go'aankaasi u qaadatay oo ay ku tilmaameen mid xadgudub ah. Waxaa furmay wadahadal ku saabsan in xaaladdaasi la qiimeeyo oo dib loogu noqdo. Haddii aan sannado badan wada joognay maxaabiista Itoobiya oo isku dagaal nagula soo qabtay, sidoo kalena aan sannado isku mid ah halkan wada joognay, waxaa cadaalad ah in aan ka mid noqdo dadka la fasaxaayo ee dib u xoroobaya. Waa cadaalad darro in aniga laga reebaa. Intaas ayaan ku celcelin jiray. Wax kasta oo aan awood lahaa ayaan isugu geeyey in aan maamulka xabsiga iyo saraakiisha sare kala xaajoodo in aanan noqon mid ay ku galaan khalad taariikhi ah oo bini'aadnimo ee ay iska kaysii daayaan. Dabcan waan ogaa in aysan mas'uuliyiinta xabsiga go'aan noocan oo kale ah qaadan karin ee uu yahay go'aan u baahan in ay xal ka gaaraan madaxda dalka ugu sarraysa. Balse waxaan kuwaan ula hadlaya keliya intii aan aamusnaan lahaa in aan codkayga gaarsiiyo. Waxa aan go'aansaday oo aan gartay in uusan buuq waxba ii tirayn ee aan saraakiisha Itoobiya iyo kuwa guddiga Laanqeyrta Cas ka codsado in ay arrinkayga meel culus dhigaan oo ay labada dalba kala xaajoodaan. Waxaan ka codsaday in ay xukuumaddaydii Kuuba la hadlaan oo wax walba oo xal ah la sameeyo. Sidaasi ayay u dhacday oo dhinacyadaasi dadaalkooda oo dhan waxay isugu geeyeen sidii Soomaaliya loogu qanci lahaa in aysan iga reebin maxaabiista ay isdhaafsanayaan oo aan ka mid noqdo maxaabiista Itoobiya ee Soomaaliya laga sii daynayo. Wax walba oo aan niyaddayda ku ilaashan karo waxa aan doonay in aan ka shaqeeyo, maadaama ay tahay xaaladdii ugu dambaysay uguna adkeed ee aan wajahayo. Waxaan go'aansaday in aanan waalan oo aan maskaxdayda dejiyo. Waan iska adkaysanayay oo waxaan nafta u sheegayay, maadaama aad sannadihii badnaaba soo adkaysatay, haddana iska adkayso, si uun bay xaaladdu u dhicin doontaaye. War farxad leh oo ugu yaraan culayska iga khafiifiyey ayaa iga soo gaaray mas'uuliyiinta sarsare ee dowladda Itoobiya. Si aan dhib lahayn ayaan u sugayay gunaanadkii waxa ka soo bixi doona wadahadalladii socday. Natiijadana waxa ay noqotay muujinta midnimo aad weyn oo ay adkaan doonto in la isla barbar dhigo. Waxa ay Itoobiyaankii muujiyeen midnimo weyn oo ay igu garab istaageen. Walaalahaas sharafta leh waxa ay si rasmi ah ugu wargeliyeen ergooyinka guddiga caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas iyo dowladaha kale ee adduunka oo daneynayay qadiyaddan maxaabiis isdhaafsiga iyo heshiiska Soomaaliya iyo Itoobiya, in haddii dowladda Soomaaliya aysan igu darin liiska maxaabiista la isdhaafsanayo, ee u safraya Itoobiya in aysan oggolaan doonin in la sii daayo dhammaan maxaabiista kale ee Itoobiyaanka ah. Waxa ay yidhaahdeen saraakiisha Itoobiyaanku, haddii ay Soomaaliya ka reebto maxbuuskan Kuubaanka ah, ha wada haysato maxaabiista Itoobiya oo dhan, haddii kale ha soo wada dayso. Sidoo kale si loo soo wada daayo maxaabiista Soomaaliya oo ay Itoobiya hayso. Mowqifkaasi culus ayay qaateen madaxdii Itoobiya oo ay ku wargeliyeen dhinacyadii danaynayay hawshan maxaabiis isdhaafsiga. Soomaaliya waxa ay ku taagnaayeen go'aankooda oo waxa ay doonayeen in ay maxaabiista Itoobiya baxaan, kuwa Soomaaliyana la soo qaado, anigana aan halkan isaga sii jiro iyo dhowr maxbuus oo kale oo ajaanib ah. Balse Itoobiya ayaa qaadatay go'aan aysan Soomaaliya filayn in uu sidaas ugu adkaan doono dhinaca Itoobiya. Arrintaas ayaa aniga dan weyn iigu jirtay, wayna ii heliyeen Itoobiyaanku. Way ku khasbanaayeen in ay sidaan sameeyaan, waayo waxa aan aniga dalkaygii uga imid in aan iyaga u heeliyo. Sidaas ayaan maxbuuska ugu noqday ku dhowaad 11-ka sano. Markii aan ogaaday go'aankan, waxa aan dareemay in yar oo isla weyne iyo kibir ah oo aan dhammaad lahayn. Dhinaca kale, waxaan ka welwelsanaa cawaaqibka ka dhalan kara oo mar walba waxa aan garan karay in aysan jirin cid khasbi karta Soomaaliya oo wax aysan doonayn ku dirqi karta. Sidaas darteed haddii ay ku adkaystaan in ay isii haystaan, aan halkan Laanta Buur maxbuus ku ahaanayo. Taas ayaan ka welwelsanaa. Balse intaan yar ee kibirka ah ee i gashay ayaan isla qaadqaadayay maalintaasi. Waxaa iga go'an in aan wajaho wax kasta oo xaal noqdo, waxaana ka baqay in xaaladdan cusub ay caqabad ku noqoto bixitaanka raggaas oo kumanaanka maxbuus ah ee u wada hanqaltaagaya in ay dalkoodii ku laabtaan. Waxaasi oo rajo ah oo ay qabaan miyaan keligay noqon karaa mid habsaamiya ama ugu yaraan dib u dhiga? Taas ayaa iyana culays saddexaad igu ahayd oo aan ka fikirayay. Ha dhowaato ama ha dheeraatee, waa in ay isii daayaan ayaan ku tahmayay. Wafuuddu wax hadal ah kama aysan bixin oo Itoobiyaanku way diideen in ay sii wadaan hawsha diyaarinta maxaabiista la kala wareegidda. Saraakiishii Itoobiyaanka ahaa ee Soomaaliya u joogay qadiyadda maxaabiista waxa aan ogaaday in aysan nasan. Hal mar intii ay xaaladdaani soo korortay way ii soo dhowaadeen, waxa ayna ii xaqiijiyeen in ay sameeyeen wax walba oo ay ku baabi'in karaan cadaalad darradaasi. Haddii kale waxa ay lahaayeen qorshayaal u gaar ah oo ay si taxaddar leh igu siin lahaayeen, taas oo ay ka mid ahayd suurtagalnimada in ay dowladda Soomaaliya igu wareejiyaan xafiisyadooda ama goobo kale oo ah goobo tusaale ahaan xabsi guriga. Saraakiisha Itoobiya waxa aan la socodsiiyey kalsoonida aan ku qabo dadaalkooda. Keliya waxa aan ka codsaday in aysan halkan igaga tegin xaaladda oo aan dhinac u dhicin. Intii ay asxaabteydaas dadaalayeen oo wax badan qabanayeen, aniga waxaan ahaa mid deggan oo iska aamusan oo xaaladda uun la socda si aanan buuq isugu furin ama caro ay iisii qaadaan maamulka xabsiga. Waan sugayay sida uu xaalku ku dambayn doono. Waxba ma aanan qaban karaynin, waxaana dhihi karaa xaaladdan waa gunaanad murugo leh oo aanan hubin sida ay wax u dhici doonaan maalmaha soo socda. Waxa aan ku sugnaa maalmahaasi xaalad welwel ah. Bal waxa aad ka warantaa adiga oo 11 sano iyo ku dhowaad xabsiga ku jiray oo haddana lagu yidhi maxaabiistii aad xabsiga soo wada gasheen waad ka haraysaa oo adiga gaar baa lagu haynayaa, heshiiska maxaabiis isdhaafsigana adiga kuma khuseeyo. Waxa aan dareemayaa in aysan jirin wax ka dhib badan oo ka culus. Waxay ahayd natiijo xaaladdaasi ka dhalatay oo murugo badan. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ma oggolaan doonaa in ay siyaasaddiisu burburiso koox maxaabiis dagaal ah oo Itoobiyaan ah? Si taa ka duwan, waxaa jiray ikhtiyaarro kale oo aanan horay uga fikirin. Sidee bay dowladda Itoobiya uga jawaabi doontaa arrintan? Ama waxaa iiga muhiimsan in aan wax ka ogaado sida ay Kuuba wax uga dhihi doonto khiyaamada cusub ee madaxweynaha Soomaaliya. Afar qolo oo muhiim ii ahaa ayaa xaaladdan u istaagay oo Soomaaliya culays ku saaray kuna dadaalay in ay ka noqoto arrintaasi. Waxa ayna kala ahaayeen dowladda Kuuba iyo Itoobiya, guddiga caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas, iyo tan ugu muhiimsan oo ah koox saaxiibo ah oo geesiyaal ah. Ilaa maanta ma garanayo waxa dhiirigeliyey xallinta dhibaatada. Si uun baan u dareemayaa in xaaladdan loo guntaday oo loo wada kacay. Mar uun baa la ogaan doonaa. Dhowr maalmood kadib, idaacadda waxa ay ku dhawaaqday in dowladda Soomaaliya ay oggolaatay oo ay go'aan ku gaartay in aan maxaabiista Itoobiya ka harin ee aan sidaas ku raaco. Farxaddii adduunka ugu weyneed ayaan la kulmayaa. Waa dhawaaq bishaaro wata oo aan aad ugu mahadnaqayo dowladda Soomaaliya. Waxay u adeegeen cadaaladda. Farxaddu waxa ay noqotay mid xabsigii Laanta Buuro oo dhan wada saamaysay, gaar ahaan intii aniga i danaynaysay oo ay ka mid ahaayeen maxaabiistii Itoobiya, saraakiisha dowladda Itoobiya, xataa madaxda xabsiga ee Soomaalida ah qaarkood oo danaynaya in aan iska baxo oo aan ka mid noqdo maxaabiista Itoobiya lagu celinayo. Cid kasta waa ay ii hambaliyeynaysay oo way isku kay duubayeen markii go'aankan mas'uuliyiinta Soomaaliya ay ka maqleen. Korkayga oo dhan ayay isku duubeen iyaga oo islaamaya oo iigu hambalyaynaya in culayskaas weyn iga dhacay. Waxa aan galay xaalad shucuur weyn leh oo farxaddii ayaa iga badatay.
Dareenkayga ayaan isku dayayay in aan xakameeyo oo aan ilmo sii daynin. Farxadda lama qarsan karo, balse taas ayaa culays igu noqotay oo waxa aan ka xishooday in aan ku hor ooyo dadkaas geesiyaasha ah. Inkastoo farxaddu xaqiiqo tahay iyo wax aan u qalmo, haddana ma aanan doonayn in aan ku hor ooyo oo aan iyagana dareenkooda kiciyo. Waxa ay ahaayeen habeenno iyo maalmo kooban oo aan dhex muqurtay farxaddii adduunka ugu weyneed. Waxa aanba moodayay in aan dib u soo dhashay. Waxa ay xaajadu halkaasi maraysaba, waxaa la soo gaarayaa marba marka ka dambaysa wakhtigii rasmi ahaan loo bixi lahaa ee nala diyaarin lahaa. Waxa aan dareemayaa in saraakiisha labada waddan ee Soomaaliya iyo Itoobiya ku mashquulsanaayeen hawshan iyaga oo la shaqaynayay xubnaha ka socday guddiga Laanqeyrta Cas. Waxa ayna hawsha u maraysay meel gebagaba ah. Maanta bishan Agoosto waa 21 sannadkii 1988-kii. Wakhti ku beegan subaxnimadii markii aan hurdada ka kacnay, waxaa xabsiga noogu yimid mas'uuliyiintii ka socday guddiga caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas. Waxa ay nagu wargeliyeen oo ay sharaxaad weyn naga siiyeen dhammaanba waxa nalooga baahan yahay iyo sida uu xalku noqonayo. Ka hor inta aanan bixin, waxa ay noo faahfaahiyeen xog kasta oo ku saabsan xaaladdan diyaargarowga ah ee kama dambaysta ah. Waxa ay noo sheegeen in nala geyn doono goob u dhow magaalada Marka oo ku taalla xero weyn oo ay maxaabiista xabsiyada kala duwan ka imaanaysa ay ku midoobi doonaan. Isku keenista maxaabiistii iyo qoysaskii kala maqnaa muddo dheer ayaan isdhahay waa ujeeddada halkaas la iskugu keenayo. Waxaa xabsigii Laanta Buur ka taagan diyaargarow xooggan. Waxaa afafka hore jooga gaadiid xamuul ah, waxaana laysku diyaarinayaa in naloo qaado xaggaas iyo magaalada Marka oo ah goobta la isugu geyn doono maxaabiista oo dhan. Waa maxaabiista ku kala xirnaa xabsiyada kala duwan ee Soomaaliya. Waxa aan nasiib u helay in aan noqdo kooxda koowaad ee xabsigan ka bixaysay. Waxa aan diyaarsaday wixii agab ahaa ee aan qolkayga yaro ku haystay. Waxaan ahaa mid niyad ahaan sarreeya. Diiwaangelintii waa ay dhammaatay, waxaana la bilaabay in la ismacsalaameeyo. Maxaabiistii Itoobiyaanka ahaa qaarkood oo ahaa kuwii ugu horbaxayay ee baabuurka fuulayay ayaan sagootinay oo aan si wanaagsan u gacan qaadnay. Anigana waxaan ka mid ahaa gaariga labaad ee isla qaybtaas koowaad ee bixaysay. Waxa aan si farxad leh u sagootiyey saaxiibadeydii qaarkood ee Itoobiyaanka ahaa oo aan aad ugu mahad celiyey. Dhinaca kale, waxaan isgacan qaadnay ciidamadii Soomaaliya ee aan marka hore cadowga isku ahayn. Waxa aan xasuustaa iyagana in aan si wanaagsan isku gacan qaadnay. Waxa uu ahaa gacanqaad xoog leh. Waxaan xasuustaa in aan qaar ka mid ah isku duubay oo aan isku dhegdhegnay dhowr ka mid ah askarta iyo maamulka xabsiga. Ninkii Cawaalo ahaa isaguna waa uu joogay oo waxa uu ka mid ahaa askartan aan ismacsalaamaynayno, waan iscafinay. Taariikhda murugada leh ee qaaradda Afrika ayaa Cawaalo saamaxaysa oo ka dhigtay mid aan dembi lahayn. Waxay iila muuqatay xaaladdu in askarta Soomaaliyeed ay barteen in ay iqiimeeyaan. Waxa aan tixgeliyey in ay daacadnimo ku jirto hadalkooda. Marka aan arkaayo hadda iyaga oo dhoola caddaynayo iina hambalyaynaya, runtii bini'aadnimo weyn ayay ii muujiyeen daqiiqadahan ugu dambeeyey ee xamaasadda leh, sida ay iila dhaqmeen oo ay iila dareen noqdeen ee ay ku faraxsanaayeen in aan ugu yaraan xor ahay maanta oo aan dalkaygii ku noqonayo. Weli waxa aan xasuustaa kaftankii mid ka mid ah askarta ilaalada Soomaalida inta uu si qaylo leh oo hadalka isaga oo kor u qaadaya iila hadlay ayuu igu yidhi: "Ha ku soo noqon halkan, askari Carlos." Waxa aan dareemay dareen qosol leh oo waxa uu muujinayay kaftan. Waxa uu kaftankaasi igu soo tuuray markii aan isku diyaarinaynay in aan fuulno gaariga xamuulka ah ee na qaadayay. Waxaan ka mid ahaa kooxdan koowaad ee markaan la qaadayo. Waxa ay saacaddu ahayd abbaaro 10-ka subaxnimo. Waxa aan dareemayay cadceed culus oo si iftiin badan dhulka u wada caddaysay oo isku wada fidisay, taas oo ahayd mid kulul. Magaaladii Marka si farxad leh ayay noo soo dhoweysay. Nidaamkii edbinta ee xabsiga Laanta Buur ayaa soo dhammaaday oo aan ka raysanayaa. Waxaan arkayay markii aan gaarnay magaalada Marka ee aan gaadiidka ka soo degaynay xubnihii saraakiisha ee guddiga Laanqeyrta Cas. Waxa aan isha ku dhuftay markiiba Richard iyo Cornelia oo halkaas joogay iyo kuwo kale oo aan isbarannay. Waxaa kale oo joogay halkan hawshana wax ka waday saraakiishii Itoobiya ee Asakad, Wuurko iyo Ashakre oo ah walaalahayga aanan ka maarmin. Waxay ahaayeen dhammaantood labadan qolaba kuwa taagnaa agtayda. Koox dhaqdhaqaaqayaal Soomaali ah ayaa daryeel noo fidinayay, iyaguna waxa ay ku mashquulsanaayeen kooxdan Soomaalida ah sida ay u kala horreeyaan xerada, iyaga oo leh oo ay ka muuqato wejiyo farxad iyo waxtar leh. Badankoodna waxay ahaayeen gabdho yaryar oo aad u qurux badan. Mar walba waxay diyaar u ahaayeen in ay na siiyaan dareen naxariis leh, waxayna noola dhaqmayeen si deggan oo ixtiraam leh, waxayna nagu qaabilayeen weji furfuran. Waxa aad arkaysaa in ay ahaayeen shaqaale tababaran oo yaqaana sida dadka noocan oo kale ah loola dhaqmo. Waxa aan halkaas kula kulmay rag badan oo wanaagsan oo mahadnaq leh oo ka yimid xabsiyo kala duwan oo kale. Qaar ka mid ah ayaan wada sheekaysanaynay oo aan ka waraystay xaaladdooda.
Muddadii ay xabsiyada kale ku xirnaayeen. Waan ogaa cawaaqib xumada ka dhalan karta dagaal arxandarro ah oo dadnimada ka baxsan. Dagaalka Soomaaliya iyo Itoobiya dhex maray waxa uu ahaa dagaal arxan daran oo halis badnaa. Boqolaal haween ah, waayeel iyo carruur ayay ciidamada Soomaalida soo xirxireen oo ka soo qaqabteen iyaga oo maraya gobolka Ogaadeniya. Aad baan uga murugooday markii aan arkay ee aan halkan kula kulmay kuwa yaryar oo nafaqadarro haysa iyo kuwa xataa jiran oo xanuunsanaya. Waxaan arkayay in dadkaasi aysan xabsi waxba ku lahayn oo ay ahayd in si kale loola dhaqmo. Saddexdii saaxiibadayda ahaa ee Itoobiyaanka ahaa waxa ay isku xilqaameen in ay qof walba i baraan, halkaasi oo ay caanimadeyda korortay. Mar walba waxaa ila kulmaayay oo la i barayay dadkii maxaabiista ahaa oo halkan la isugu soo aruuriyey. Dumarkii maxaabiista ahaa qaarkood oo ilmeynaya ayaa ka qoomameeyey dhibaatada igu dhacday, waxayna i siiyeen hadiyado kala duwan. Waxaa hadiyadahaasi ku jiray oo ka mid ahaa go' kaas oo ay gacanta ku toleen oo ay aniga igu tala galeen. Go'aasi oo dun ka samaysan oo gacanta lagu farsameeyey aad baan u jeclahay. Waxa aana weli ku haystaa dalkayga. Weli go'aasi waxaan u hayaa jacayl weyn. Waxaan aad uga qiirooday markii aan arkay iyaga oo aniga iska kee horraysiinaya oo dhibkooda ka soo hormarinaya midka ay iyagu qabeen. Iyaguba intaas way xirnaayeen oo dhibaato ayay la soo kulmaayeen, haddana aniga ayay ii oynayaan oo ay ii ilmaynayaan. Taas ayaa i qiiro gelisay oo aan aad uga murugaysnaa. Sarkaalkii Itoobiyaanka ahaa ee Saakid ayaa ii sheegay waxa sababta u ah in ay igu soo xoomaan. Waxa uuna igu yidhi waa iyaga oo inta badan aan arkin qof caddaan ah. Si kastaba ha ahaatee, dhowr ka mid ah ayaa u soo dhowaaday. Si kalgacayl leh ayaan isku salaanay oo aan isku dareen ahayn. Way ii soo dhowaanayaan dadku. Gaar ahaan waxa aan xasuustaa gabar yar intii aan joogay Marka. Waxa ay ii noqotay wehel aanan kala maarmi karin. Waxaa la qabtay intii lagu guda jiray dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya, iyada oo wakhtigaasi ahayd ilmo yar. Waxa aan qiyaasayaa in aysan wakhtigaasi ka badnayn 12 sannadood ama ugu badnaan 13. Waxaana la soo qabtay markii uu socday dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya 1977kii. Waan ka xumahay in aan arko iyada oo dhinacayga taagan, haddana aysan awood u lahayn in ay ila hadasho, maadaama aanan isfahmayn. Asaakid ayaa mararka qaarkood noo ahaan jiray turjubaan, waxa uuna aad u jeclaa wadahadalka. Habeenkii aan Marka seexanay waxa uu ahaa habeen wanaagsan oo aanan hurdo wanaagsan seexan. Farxadda ayaa naga badbadatay. Waxa aan xasuustaa in aan gamcay ilaa 2dii habeennimo ee gelinka dambe ee habeenkii. Waxa aan doonayay in aan seexdo, balse indhahayga ayaa ahaa kuwa aan lulmoonayn ilaa ugu dambayn ay iskood isku xidheen oo aan hurday. Markii aan soo toosay 2 saacadood kadib, waxaan arkayay maxaabiistii Itoobiyaanka ahaa qaarkood oo sidii u soo jeeda oo ay faraxsan yihiin. Waxaa la gaaray maalintii xigtay, waxaana ahaa kuwa looga hor qaadayo ee ku laabanayo dalkii Itoobiya. Subaxnimadii gaadiid ayaa nagala saaray magaaladii Marka, waxaana u jihaysanay dhinacaas iyo magaalada Muqdisho si aan toos ugu tagno garoonka magaalada Muqdisho oo aan ka soo ambabaxno. Markii aan soo baxnay, waxaan arkayay maxaabiista qaar oo ilmaynaysa, anigana waan ilmeeyey, gaar ahaan hooyadii Itoobiyaanka ahayd iyo ilmaheedii ay dhashay. Dhowr qaybood ayaa naloo kala qaybiyey, anigana waxaan ku jiraa qaybta maanta baxaysa. Sidaas ayaan kaga soo dhoofnay Soomaaliya, annaga oo ku degnay garoonka diyaaradaha ee magaalada Dirdhaba. Garoonka magaalada Muqdisho si fiican ayaa nagula soo ambabixiyey. Waxa aana soo gaarnay garoonka diyaaradaha ee magaalada Dirdhaba. Garoonka ayaa nagula soo dhoweeyey oo aan sawirro ku galnay, sidoo kalena baaritaanno naloogu sameeyey. Dhammaanba qaybihii kalena sidaas ayay kaga soo dhoofeen magaaladii Marka iyo magaaladii Muqdisho oo ay ku soo wada gaareen garoonka diyaaradaha ee magaalada Dirdhaba. Halkaasi ayuuna ku soo dhammaaday dagaalkii iska caabinta kelinimada. Dhammaantiinna inta buuggan ku xidhnayd waan idiin mahadcelinayaa. Wasalaamu calaykum. Barnaamijkan haddii aad ka heshay, like saar, sidoo kalena noo share garay.